Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa Turkiga oo Imaaraadka ku dhuftay ribaaxo lama ilaawaan ah Liibiya iyo fadeexadaha dul hoganaya dalka Imaaraadka Carabta. Muxuu ku salaysan yahay isballaadhinta diblomaasiyadda jilicsan ee Imaaraadku Carabtu ay ku leedahay dalalka kala duwan ee faragelinada waqti xaadirkan iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad warbixintan ku dhagaysan doontaan. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa baahisay warbixin sir ah oo meel ka dhac ku ah siyaasadda dalka Imaaraadka ee ku wajahan Libiya, waxayna soo bandhigayaan dhowr arrimood oo sabab u ah. TV-ga dalka Turkiga ee TRT World ayaa baahiyey dhowr sababood oo salka ay ku hayso cadaawadda ay u qabaan Liibiya dalalka Carabta, gaar ahaan labada dal ee Masaarida iyo Imaaraadka. Xaqiiqda rasmiga ah ee dagaalkooda inuusan ahayn mid fudud dalka Liibiya, isballaadhinta dalka Imaaraadka ee adduunka iyo siyaasad xumada hoggaanka Imaaraadka Carabta. Ugu horeyntii, maxay tahay siyaasadda fudud ee qar iska tuurnimada Imaaraadka ee arrimaha dibadda? Go'aanka adag ee Imaaraadka Carabta iyo saameynta gobolka ee sii kordhaya tan iyo markii uu bilowday gugii Carabta 2011-kii waxa uu iftiiminayaa shakhsiyaadka iyo hay-adaha ka dambeeya qaabaynta siyaasadda jilicsan ee Imaaraadka. Dabeecadaha siyaasadda shisheeye ee Imaaraadka waxay ku soo kacday in loo maro qaabab khatar ah 20kii sano ee ugu horreeyey, waxaana taas kasii muhiimsan, inkastoo isbedelada siyaasadda shisheeye ay salka ku hayaan hanaanka isbedelada oo ka horreeyey gugii Carabta, waxay heshay xoog iyo adkaysi kadib 2011-kii, iyadoo ay kordhay aragtida khatarta ee gobolku ay ka qabto Imaaraadka. Siyaasadda Imaaraadka ee wareersan waxaa hagaya xilligani qoyska xukunka, lix nin oo walaalo ah oo buuxinaya jagooyinka muhiimka ah ee dalka Imaaraadka. Intaa waxaa dheer, tan waxaa lagu xoojiyey xaqiiqada ah in Sheekh Khaliifa uu si aad ah uga soo kabsaday xaalad caafimaad oo halis ahayd muddo dheer. 10kii sano ee ugu dambeeyey kadib gugii Carabta, Imaaraadku oo hoos imanaya maaraynta Binu Zaayid waxa uu u dhaqmiyey si goonni ah, xaalado badanna si adag ayuu uga soo horjeeday hanjabaadda loo arkayo siyaasadaha iyo isbedelada ku salaysan nacaybka Islaamka ee ka soo ifbaxay Imaaraadka ee ka dhanka ah Ikhwaanu Muslimiin iyo Iiraan. Qaabka aan loo dulqaadan karin ee nooc kasta oo abaabul ah mucaaradka ama dhaqdhaqaaqa Islaamka ayaa ah mid muuqaal muujinaya hoggaanka dhabta ah ee dalka Imaaraadka. Wuxuu rumaysan yahay in Islaamiyiinta maxalliga ah inay nashqad ku yeeshaan inuu ka hortago awoodda Imaaraadka iyo siyaasadda gudaha, islamarkaana khatar ku yihiin aragtidiisa cilmaaniga ee ku saabsan hanaanka horumarinta Imaaraadka Carabta. Walwalka ugu weyn ee jahwareerka ayaa halkani ka bilaabanaya. Markii guga Carabta uu ka dhacay dalal badan, waxaa soo ifbaxay Turkigu inay taageertay kursiga inay la wareegaan Ikhwaanu Muslimiin. Tallaabada ugu walwal badnaa ayaa ahayd markii kursiga ay ku fadhiisteen Ikhwaanu Muslimiin Maxamed Mursi, taas oo Imaaraadka keliya ahayn, laakiin dalalka kale ee Carabtu ay la wadaageen welwelka, waxayna go'aansadeen in kursiga ay ka tuuraan Mursi iyagoo taageeraya Cabdifataax Siisi. Markii Siisi xukunka uu qabtay, waxay dalalka Carabtu kala ballameen dagaal ka dhana Ikhwaanu Muslimiin iyo Turkiga, iyada oo lagu duulayo dal kasta oo Turkiga joogo. Liibiya markaas kadib waxay isku darsatay saddex arrin oo waaweyn oo saldhig u ah cadaawadda Imaaraadka Carabta iyo dalalka Carbeed. Marka hore, waa dal u dhow Masar. Haddii Ikhwaanu Muslimiin ay imaado, khatarna gelin kara danaha Masar. Midda labaad, Turkiga ayaa ka soo muuqday dalka Liibiya. Waxaa jirta arrin saddexaad oo cadowtinimada Imaaraadka ee Liibiya kana xoog badan, waxaasi oo dhanna ka sii xun kana sii horreysay. Imaaraadka waxa uu ka mid yahay dalalka ugu sarreeya wax soo saarka shidaalka ee Carabta. Liibiya iyadana waa dalka ugu sarreeya waqooyiga Afrika iyo Carabta. RT World ayaa sheegay xataa inay jirto colaad ilaa iyo xilligii Khadaafi, taasi oo ka dhexaysay Imaaraadka iyo Liibiya dhanka wax soo saarka.
Imaaraadku waxa uu arkay Liibiya dal khalkhalgelinaya wax soo saarkiisa, waayo meesha ay ku taallo Liibiya marka loo eego, Liibiya waxay uga dhowdahay Imaaraadka Yurub, badda dhexe ilaa iyo Afrika, waxaana wax soo saarka dalkani gaadhi jiray ilaa Aasiya dhowr jeer. Imaaraadku waxa uu ka walwalay arrintaas. Marka loo eego arrimahaas waaweyn, waxay muujinayaan heerka cadowtinimada dalka Liibiya ee Imaaraadka uu qabo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Marka hore, siyaasadda inay degto ma rabto Imaaraadka, isagoo ka walwalaya Ikhwaanu Muslimiin. Marka labaad, Imaaraadku ma rabo Liibiya inay degto dhanka dhaqaalaha wax soo saarka, isagoo diidan in ay la tartanto. 3 isbuuc ka hor, hay-adaha qaranka ee batroolka Liibiya ayaa dhaleeceeyey xanibaadda cusboonaysiinta dhoofinta saliidda ee Liibiya, waxayna ku baaqaysaa in wadamada mas-uulka ka ah lala xisaabtamo. Golaha Amniga Qaramada Midoobey, iyaga oo ku tilmaamay Imaaraadka inay yihiin waddankii faray dagaalyahanka Khaliifa Haftar inuu xayiraad uu ku soo rogo meelaha shidaalka ee Liibiya. Hay-adda shidaalka ee dalka Liibiya ayaa lagu qasbay inay ku dhawaaqdo nabaad guurka dhammaan dhoofinta saliidda laga dhoofiyey Liibiya si loo xadido heshiiska qandaraaska ee ay la gasho dowladda Liibiya caalamka. Dhoofinta shidaalka Liibiya ayaa dib hore ugu bilowday 10-kii bishii Julaay. Si kasta ha noqota ee maleeshiyaadka Khaliifa Haftar ayaa 11-kii Luulyo waxay amreen in la joojiyo dhoofinta shidaalka, taas oo la sheegay in Imaaraadku uu ka dambeeyey, isagoo muujinaya cadowtinimada uu u qabo wax soo saarka dalka Liibiya. Hay-adda shidaalka ee Liibiya ayaa lagu wargeliyey in tilmaamaha lagu xidhayo wax soo saarka la siiyey ayna siiyeen maleeshiyaadka Haftar iyo Imaaraadku Carabtu. Tanna waxa ay u muuqataa kadib markii ay soo baxeen hadalla soo noqnoqday wakiilada aad u sarreeya ee Imaaraadku isbuucii hore, iyaga oo taageeraya in ay jebisay dalka Imaaraadka Carabta, sida uu ku eedeynayo dalka Turkigu, taas oo ku noqon doonta bahdilka Imaaraadka Carabta qorshooyinkooda fog ee khatarta gelinaya dalka Liibiya. Wagner iyo calooshood u shaqaystayaasha Syria ayaa hadda haysta dekadda saliidda ee Asitra, halka Wagner iyo calooshood u shaqaystayaasha Suudaan ay degan yihiin agagaarka saliidda ee Sharaara. Hay-adda shidaalka ee dalka Liibiya waxay ku boorisay dhammaan calooshood u shaqaystayaasha inay ka baxaan xarumaha saliidda Liibiya, iyadoo dhawaaq culus u dirtay dhammaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay. Guddoomiyaha hay-adda wax soo saarka ee dalka Liibiya, Mustafa Sala, ayaa sheegay: "Waxaan si weyn uga mahadnaqaynaa dadaalada Qaramada Midoobey iyo Maraykanka in dib loo bilaabo wax soo saarka saliidda. Haddii dadaaladani ay fashilmaan, sida u muuqata waxay muuqan doonaan, waxaa jiri doona cawaaqiximo. Falaalka fara badan ee dowladaha carqaladaynaya qawaaniinta caalamiga ah ee ku salaysan sharciga, islamarkaana burburinaya Liibiya, waxay khatar weyn ku hayaan Liibiya amniga iyo dhaqaale ahaanba," ayay sheegtay dowladda Liibiya. Mowqifka hay-adda shidaalka ee dalka Liibiya muddadii u socday wadahadallada ayay caddayd, waxayna taageertay dhammaan tallaabooyinka lagu qaadayo daahfurnaanta qorshaha maaliyadeed ee dowladda Liibiya. Waxay sheegtay inay kasoo horjeedo wax kasta oo carqaladayn ku ah qarannimada Liibiya. Xayiraadda dib loogu cusboonaysiinayo waxay muujinaysaa baahida degdega ah ee dhaqdhaqaaqa sii kordhaya si kor loogu qaado daahfurnaanta maaliyadeed ee ay weheliso dib u habeynta amniga gobolka iyo shidaalka. Arrintan ayaa ah tallaabada uu soo bandhigayo sirta ka dambaysa sababta Imaaraadka Carabtu uu u carqaladaynayo dadaalada dalka Liibiya, iyo sidoo kale inay ka ballaadhan tahay cadowtinimada dagaalka uu kula jiro dalka Liibiya inaysan ahayn mid arrimaha amniga keliya ku saabsan, laakiin ay Imaaraadku Carabtu diyaar u tahay in dalkaas ay burburiso ama uusan soo noolaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, taas oo kaliftay cadaadiska sidoo kale ay ku cadaadinayaan dalka Masar inuu qaado dagaal ka dhana dalka Liibiya iyo dalka Turkiga, isagoo arka cadaawadda kasoo ifbixi karta Ikhwaanu Muslimiin ee dalka Liibiya oo carqalad ku ah kursiga sharci darrada uu ku furay, kursiga sharci darrada uu ku fuulay Cabdifataax Siisi. Tanna waa sirta ugu dambaysa ee ka turjumaysa siyaasad xumada Imaaraadka Carabta ee dalalka uu ku hayo weerarka siyaasadeed, iyo sidoo kale sababta uu duminayo Siyaasadda dalka Liibiya. Barnaamijkeennan intaan aan kusoo gabagabayn doona, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo kale.